Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Sida ay u muuqato, dagaal ayaa loo tafaxiidanayaa, labada dhinacna ay u diyaar garoobayaan. Tusaale ahaan, waxaa jira diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay iyo kuwa xamuulka qaada. Duulimaadyo toosa ayaa waxay ka sameynayaan gobolka Bariga Dhexe. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay jirto waxay soo daabulayaan oo gobolka Bariga Dhexe ay soo gelinayaan. Haddaba siday wax u jiraan, falanqaynta ayaa idinkula wadaagi doona. Trump maanta wuxuu goodiyey mar uu warramay kanaal la yidhaahdo NBC, waxuu leeyahay Iiraan waa ogtahay waxa dhici doona. Arrintaani waxaa imaanaysaa iyadoo dhanka kale wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi Iiraan ay maanta sheegtay inay diyaar yihiin dhammaan scenario-ga dhan, scenario walba oo dhaco diyaar ayaan u nahay ay leeyihiin reer Iiraan. Wadahadalladii waxa ay ka socdaan dhinacaasi Islaamabad. 14 qodob ayay maanta gudbiyeen Iiraaniyiinta. Dabcan shalay gudbiyeen, laakiin maanta ayaa dhinacaasi Maraykanka loo gudbiyey. Maraykanka waxaa la leeyahay wax badan kama uusan soo qaadin, sababta wax badan lagama bedelin qodobadii ay horay u diideen islamarkaana ay hore u gudbiyeen Iiraaniyiintu. Aragtida cusub ee maanta la gudbiyey maxay tahay? Maxayse tii hore kaga duwan tahay? Odayga Netanyahu ahaa iyo odayga Trump ahaa waa wada hadleen. Waxaynu u eg tahay inay qaateen in dagaal ay qaadaan, islamarkaana ay soo celiyaan dagaalkii istaagay bil iyo bar ka hor meelahaasi. Talow maxaa cusub? Ma Jaynaha ayaa iibsaday Iiraan oo waxaa lagu bedeshay Taiwan, mase waxaa jirta isbiimayn kalento oo Maraykanka uu dhinaca kala samaynayo? Maanta waxaa soo baxay warar sheegaya in Maraykanka uu tanaasul sameeyey oo wadahadaladii ka socday dhinacaasi Islaamabad waxoogaa horumara laga gaaray. Tanaasulkaasi oo Maraykanka sameeyey maxuu yahay? Ma midkii horay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump uu ugu dhawaaqayba oo xiriirka la lahaa macdanta uraniumka, mase waa mid kale? Dabcan waa mid kale, kan ayaana kii horenta ka fiican kana rajo fiican. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waxay u eg tahay haddii tanaasulkaasi loo sameeyo Iiraaniyiintu in ay wax kale oo tanaasul ayagana samayn karaan, iyadoo afhayeen u hadlay dhinacaasi Maraykanka uu leeyahay tanaasul firi ku imaaday ma jirto, waxaa jira wax kalento oo ayaga naftigooda Iiraaniyiinta ay ka tanaasuli doonaan. Waa maxay waxaas kale oo Iiraaniyiinta ay ka tanaasuli doonaan? Oday Trump bartiisa ee loo yaqaano Truth Socialka maanta waxa uu soo dhigay sawir dad badan ka yaabiyey. Sawirkaasi oo AI uu ku sameeyey, maxaa uu ula dan lahaa inuu xilligaani ku soo aadiyo? Waa su-aal aada laisu weydiinayo. Daaha gadaashiisa, booqashadii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ku tegay dhinacaasi iyo magaalada Bakiin, caasimadda waddankaasi Jaynaha, marba marka ka dambeysa, xataa iyadoo booqashadii ay dhammaatay oo 2 maalmood wax ku dhow ay kasoo wareegday, marba marka dambe waxa ayaa soo baxaya. Maxaa ka jira warka sheegaya in ilaalada Trump iyo ilaalada Jinping ay gacanta iskula tageen oo la kala jiiday? Maxay isku arkeen? Maxaase keenay mid walba midka kalento inuu gacanta ola tago? Waa maxaa la yidhahdaa? Waa falanqeyn ayaa idinkaga hayaa. Waxaa kalentoo falanqeyn idinkaga hayaa oo daaha gadaashiisa ah, madaxda adduunyada dabcan markay waddan tagaan hadiyad ayaa lasoo siiyaa. Hadiyadaasi inta badan waxaa laga yaabaa inay ka kooban tahay waxyaaba la isleeyahay markaasi qofkaasi madaxda ee waddankaasi booqday waa uu jecel yahay ama waa favoritekiisa, hiwaayadiisa waayo, waxyaaba saas oo kale ah. Waxaa soo baxaya oo la isweydiinayaa hadiyaddii wafdigii Maraykanka ahaa ee tegay Jaynaha xaggay martay? Markay ay kasoo degeen Maraykanka hadiyadaasi lama arkin, meel ay jaani cirib dhigtay lama oga. Wararka qaar waxay sheegayaan in godka qashinka lagu tuuray ama recycle binka. Maxaa arrintaasi ka jira? Ayadana faahfaahin ayaan idinkaga hadlayaa. Markii ugu horreysay Iiraan maanta waxay ka hadashay xaaladda caafimaad ee Mujtaba Khamanaayi. Waa sidee xaaladiisa caafimaad? Wejiga miyuu ka gubtay? Iiraan maxay yidhaahdeen? Falanqeyn ayaa idinkaga hayaa. Berrito warweyn ayaa jira. Putin waxa uu tegayaa dhinacaas iyo Bakiin. Saastii uu Trump u baxay, Putinaa soo dabamaray. Bakiin maxaa lagu karkarinayaa? Warbixin fiican ayaa idinkaga haya, akhyaaray. Soo dhawaada mar kale barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan.
Waxaan rajeynaya ilaa dhammaadkii inaa nala joogi doontaan si macluumaadkaasi oo dhammaystiran aad u wada heshaan. Dhinacaasi haddii aan ku bilaabo Iiraan iyo Maraykanka dhexdooda, xaaladda waxay taagan tahay meel adag, meel aad u adag. Maraykankana waxaa aad looga cabsi qabaa inuu qaatay go'aanka ah inuu dagaalamo mar labaad, oo uu aaminsan yahay mar kale Iiraan haddii uu push gareeyo inuu wax badan ka heli karo, isla markaana tanaasulka lagu kari la'yahay hadda Iiraan, oo si walba haddii la sameeyey bil iyo barkii lasoo dhaafay ay diidan tahay haba yaraatee inay wax tanaasula samayso. Trump iyo ninka la yidhaha Netanyahu oo wada hadlay waxay aaminsan yihiin in ay mar kale guul ka keeni karaan dhinaca dagaalka, oo halkaasi inay ku laabtaan ay qasab tahay. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayaa waxaa la leeyahay safarro dhinaca cirka iyo diyaarado xamuul wada oo ka imaanaya meelo ka mid a wadamada Yurub, gaar ahaan Jarmalka, ayaa waxay bilaabeen inay si xowla usoo galaan mantiqada Bariga Dhexe. Waxaa la leeyahay waxaa aada loo arkay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo maalmihii 15-ka ilaa 17-ka oo dabcan maanta ahayd ay samaynayaan ciidamada waddankaasi Maraykanka labadii maalmood ee u dambeysay. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay waa labadii maalmood oo madaxweyne Trump uu kasoo laabtay booqashadii uu ku tegay dhinacaas iyo Bakiin. Waa sababta mar walba aan isu weydiinayo Bakiin ninka odayga ahaama waxay soo siisay doo akhdar ama maxaa la yidhahdaa midabka cagaarka ah, oo micnaheedu ay leedahay waa weerari kartaa Iiraan, waxaa rabtana waa ka samaysan kartaa. Hadda wixii ka sameeyana ka dambeeyana satellaydadeena lama shaqayn doonaan, sidoo kale goobaha ku sugan tahay ma soo sawiri doono. Waxaa intaasi dheer in aanan siini doonin gantaalada riddada dhaadheer ama sidoo kaleenta gantaalada soo rida ee diyaaradaha casriga ee waddankaas Maraykanka uu leeyahay, oo maalmihii ugu dambeeyey inta uusan dagaalka joogsanin ka hor si aada loo soo ridaayay. Si kale haddaan u dhaha akhyaaray, ama aan ka naxno ama aan ku faraxno, waa falanqaynta adduunyada ka jirta idinkala hadlaya. Ani waxaan ka hadlayo mar walba waxaa waa realityga, waa waxa aniga aan jeclahayna kama hadlayo, waxa aniga necbahayna kama hadlayo. Ani waxaan ka hadlayo waxaa weeyaan saaxada oo maxaa yaala oo falanqaynta caalamka. Adduunyada maxay ka hadlaysaa? Waxay khuseeyay intaas waa adduunyada maanta waxay ka hadlaysaa in uu jiro tuhun weyn oo ku saabsan in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu hoos u dhigo taageerada uu siinayo dhinacaas iyo jasiiradda la yiraahdo Taiwan, isla markaana uu joojiyo hubka lagu qiimeeyey 14-ka bilyan oo dollar ee uu rabay in uu ka iibiyo jasiiradda Taiwan. Taasi beddelkeeda waxaa lagu yidhi annagana hub kama iibinayno waddankaasi Iiraan, sidoo kale shidaal kama iibsanayno si ay dhaqaale halkaasi uga helin, sidoo kaleentana gantaalla ma siinayno. Waxaa kaleento oo aanan u samayn doonin khidmadii waagi hore intaan u samaynayna oo ahayd saldhigyada Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe ku leeyahay ayaan usoo sawiraynay, ayadana waa duqaynaysay. Marka waxay u eg tahay Taiwan iyo meesha la yidhaahdo iyo Iiraan in la isku beddeshay, oo Taiwanna ay China qaadan doonto, Iiraanna Maraykanka lagu yidhi waa lagugu faatixeynayaa, wixii aad ka samaysan lahayd ka samayso ama waxa aad ka qabsan lahayd ka qabso. Sidaas war u eg ayaa jira oo micnaheeda ay ka dhigan tahay marka hadda aad fiirisay siday wax u socdaan iyo odayga marka uu soo laabtayba sida uu markiiba bilaabay inuu u dardargeliyo dhinaca iyo in duulaan la qaado. Isla markiiba wuxuu xiriir la sameeyey Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxayna ka wada hadleen wixii uu Bakiin kala soo kulmay. Waxayna u eg tahay in labada oday ay isla garteen in Bakiin lagala soo kulmay haa weerar waa qaadi kartaan, sidaa daraaddeed in lagu dhaqaaqa la rabo taageerada Bakiin ay ka helaysay Tahraan ama Iiraan ay ka helaysana hadda aysan heli doonin. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey 26 duulimaad oo diyaaradaha Maraykanka oo xamuulka ah oo ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Jarmalka ayaa waxay usoo gudbeen dhinacaasi gobolka Bariga Dhexe. Tani waxay ka dhigan tahay in la sameeyey wax la yidhaahdo buundo dhinaca cirka ah oo isku xiraysa Yurub iyo gobolka Bariga Dhexe, taasi oo micnaheed ay ka dhigan tahay in ciidamo badanna lasoo daabulayo, shixnad military oo badanna lasoo daabulayo, logisticadana aada looga shaqaynayo. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo taataaga ka jira marinka Hormus, Khaliijka Cumaan, Badda Carabta iyo Khaliijka Faris sida Iiraaniyiinta u yaqaanaan marba marka dambe uu aada u sii badanayo. Waxaa jira shabakad oo duulimaadyada noocan oo kaleenta ah ee aada u daraasiisa Waxay leedahay diyaaradaha loo yaqaano Boeing C-17A Globemaster 3 ee ay leeyihiin ciidamada cirka ee waddankaasi Maraykanka, oo ah kuwa daabula hubka culus, saanada military iyo ciidamada Maraykanka, maalmihii ugu dambeeyey si aada ayay u shaqaynayeen. Waxayna ka shaqaynayeen ayaa laleeyahay in ay kasoo kacaan dhinacaas iyo waddankaasi Jarmalka, gobolka Bariga Dhexana ay soo aadeen. Tusaalahaan, sideed jeer waxay ku degeen saldhig ku yaalla waddankaasi Urdun, lix jeerna waxay ku degeen saldhig ku yaalla Israa'iil. Urduna waxay ka badan tahay Israa'iil. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay in Urdun ay kasii israa'iiliyeysan tahay Israa'iil naftigeeda oo looga sii kalsooni badan yahay. Dhammaan waxyaabahan oo dhan waxay muujinayaan marka in Maraykanka uu saanad military iyo hubba uu soo daabulayo, ayna suuragal tahay markaasi in uu weerar qaadi karo. Trump maanta bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay sawir muujinaya magaalada Tahraan oo burbursan. Waxa uuna yidhi: "Tahraan halkan ayay ku dambayn doontaa. Waxaan idiin sheegaynaa," ayuu leeyahay, "in Iiraaniyiinta ay og yihiin waxaa dhici doona haddii heshiis aysan qaadanin maalmaha soo socda." Tani micnaheedu waxay ka dhigan tahay in uu jiro wadahadal ka socda magaalada Islaamabad, caasimadda waddankaasi ee Bakistan. Maanta Iiraaniyiintu waxa ay gudbiyeen 14 qodob. 14-kaasi qodob, kanaalada qaar oo qoraya waxay leeyihiin wax weyn oo ku jiray lama arko. Tusaale ahaan, Iiraaniyiintu waxa ay ku dareen waxyaabihii hore oo ay dhiibeen oo Madaxweyne Trumpna uu ka xanaaqay, islamarkaana uu soo diiday. Haddii aa xasuusataan, isbuuc ka hor inta uusan u safrin ee dhinacaas iyo meesha la yidhaahdo Bakiin, odayaasha hadda xoogaa waaya cag wareejiyana leeyahay Iiraaniyiintu, waxayna kusoo dareen qodobo ay leeyihiin: damaanad qaad buuxa ayaan ka bixinaynaa in aanan hub nukliyeera samaysanaynin. Sidoo kaleente waxay leeyihiin: damaanad qaad buuxa ayaan ka bixinaynaa in macdanteena uraniumka 60% aysan dhaafaynin, haddii la doono oo kalsooni la abuurana aan hoos uga dhigi karno. Waxaa kaleento oo ay ka hadlayaan in ay diyaar u yihiin in arrinta marinka Hormus ay kala hadlaan beesha caalamka iyo Maraykanka. Marka qodobo noocaas oo kaleenta oo aan aad u waaweyneyn ayay kusoo dareen. Waxay ka dheeraanayaan Iiraaniyiintu weli inay ka hadlaan qodobka ku saabsan macdantooda uraniumka ee heerka bacriminteeda ay gaarsiisan tahay 60%, oo waxaa laga bixin doonaa waddankaasi Iiraan mase lagama bixin doono. Ilaa hadda inay ka hadlaan waa diidan yihiin. Waxaa kale intay diidan yihiin warshadahooda macdanta uraniumka bacrimiya ee Iiraan gudaheeda ku yaalla ma la kala furfuraya mase lama kala furfuraayo. Ilaa hadda waa diidan yihiin arrintaasi inay ka hadlaan. Inkasta oo maalinimadii shalay ahayd Madaxweyne Trump maruu hadle uu sheegay in uu rabo in warshadaha qaar la damiyo, qaar kalentana haddii ay sii furnaanayaan uusan wax mushkilada ku qabin. Waxaa kalento oo uu sheegay in ay jirto in uu ogol yahay in macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan la joojiyo muddo 20 sana, taas oo u malaysa inay tahay tanaasul ku saabsan inuu marka hore inta taagnaa macdan uranium maba bacrimisan karaanba. Hadda laakiin waxa uu leeyahay waxba kama qabno 20 sano haddii ay joojinayaan, halka Iiraaniyiintu ay leeyihiin waxaan diyaar la nahay inaan 5 sano joojino. War kale ayaa maanta soo baxay oo ka imaaday dhinacaasi Islaamabad. Waxaa la leeyahay wadahadaladii maanta aan tooska ahayn ee Maraykanka iyo Iiraaniyiinta dhex maray, Bakistaaniyiintuna ay garwadanka ka ahaayeen, waxoogaa horumar ayaa waxaa laga gaaray faylasha qaar, gaar ahaan faylka ku saabsan dhinaca cunaqabataynta shidaalka iyo naftada ay saaran waddankaasi Iiraan. Wakaaladda Tasniim la yiraahdo ee Farisiyiinta ay leeyihiin iyo wakaaladda kale intee Faris la yiraahdo ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin, labadaba waxay qoreen in Maraykanku uu ogolaaday in cunaqabataynta dhinaca shidaalka ee saaran waddankaasi Iiraan uu ka qaado, oo hadda wixii ka dambeeyay Iiraaniyiintu ay awood u yeelan doonaan inay shidaalkooda iibsadaan. Waxoogaa horumara ayaa arrintaasi laga gaaray, waxayna ka mid ahayd waxyaabihii sida weyn ay Iiraaniyiintu u dalbanayeen oo ahayd cunaqabataynta waa ina laga qaadaa. Marka hadda Iiraaniyiinta waxaa u malaysaa in loo ogolaaday macdantooda uraniumka 20 sano inay joojin karaan. Maraykanka halkaasi waa taagan yahay. Waxaa kale inta uu taagan yahay marinka Hormus inay furaan inuusan wax mushkilada ku qabin. Waxaa kale inta uu taagan yahay gantaaladooda balastikada ee ridada dhaadheer inaan lagala hadli doonin. Waxaa kale inta oo uu taagan yahay waxaan ogol lahay in cunaqabataynta idin saaran ee dhinaca naftada aan idinka qaadno si aad u heshaan dakhli iyo lacag. Meesha la isku mari la ayaa marka waxaa weeyaan macdanta uraniumka ee bacrimisan xaggee la geynayaa.
Iiraan waxaa la leeyahay waxay ogashahay in dhinacaasi Russia la geeyo, laakiin Maraykanku wuxuu ku dhegan yahay in asaga farta laga saaro. Taasna waa dood kalento oo weli aan la xalinin, laakiin waxaa u malaysaa hadda meel fiican in la isla soo gaaray. Inkasta oo afhayeen u hadlay dowladda waddankaas Maraykanka maanta uu yidhi waa jirtaa in aan tanaasul ka samaynay arrinta shidaalka Iiraan inay adduunyada inteeda kale inta ka iibsan karto, laakiin wax bilaasha ugama aanan samaynin. Iiraaniyiintu ayagana waa inay wax nooga tanaasulaan. Waxaase ay uga tanaasulayaan lama yaqaano ilaa hadda, waqtiga ayaana noo sheegi doona. Marka ayadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, Trumpna uu bartiisa Twitterka sidaasi kusoo qoray, ayaa maanta waxaa soo baxaya laba arrin oo daaha gadaashiisa ah oo ku saabsan booqashadii madaxweyne Trump inta uu ku joogay magaalada Bakiin. Waxaa la leeyahay inta uu Bakiin joogay waxaa jiray macbad, meel ilaahyadooda ayaga macnaha oo beenta ah ay ku caabudaan oo ku yaala gudaha waddankaasi Jaynaha, macbadkaasoo la yidhaahdo macbadka samada ama macbadka cirka la yidhaahdo, ayaa waxaa booqasho halkaasi ku tegaya madaxweynaha Maraykanka. Waa lasoo tusaayey dabcan, dee waxay ku jirtay jadwalkiisa shaqada iyo meelaha uu booqashada ku tegayo. Markuu halkaasi tegay oo gudaha la galay, ciidamadii ilaalada u ahaa madaxweyne Trump oo weliba qoryo wata ayaa waxay damceen in ay madaxweynaha macbadkaasi la galaan. Kabacdi waxaa dhacay in ilaaladii Jinping iyo ilaaladii macbadka iyo dabcan qolooyinka mukhaabaraadka ahaa ee Chineska ahaa ee meesha dhan gacanta ku hayay inay shafka gacanta ka geliyeen ilaaladii Trump la socotay oo ay ku yidhaahdeen gadaal u laabta. Ilaaladii Trump waa is adkeeyeen, waxayna damceen inay xoog ku jiiraan. Gacmaha ayaa la iskula tegay oo la isla galay. Labada qol hadda qoryo wataan, ogow, qoladaana qoryo ayay wadataa, qoladaana qoryo ayay wadataa, laakiin qoryaha lama adeegsanin. Waxaa la yidhi buuq iyo gacmo iyo yoonyoontan ayaa meesha ka dhacay oo gacmaha ayaa la isla galay. Marka halkaasi marayso ayaa qolooyinka ammaanka ee dhinaca Chineska aan qaabilsanaa iyo qolooyinka ammaanka ee dhinaca Maraykanka qaabilsanaa arrinta waxay go'aansadeen in la dejiyo, waana la isu imaaday. Ugu dambeyn waxaa loo ogolaaday ilaalada Trump in ay gudaha geli karaan, laakiin qoryaha laga xayuubiyo. Qoryaha halkaas iska dhiga, adinkoo caadi ah oo luga dhaadheer oo gacmihiina ay laalaadaan gudaha waa geli kartaan aa la dhahay, laakiin qori lama geli kartaan. Meel oo Jinping joogo qori Maraykane kama soo dhowaan karo, oo madaxweynaha Maraykanka uu joogo, ee madaxweynaha China ka wadaa, sorry, madaxweynaha China uu joogo qori kama soo dhowaan karo. Sidaa daraaddeed qoryihiina bannaanka oo la baxaysaan, mana ogolaynayna ayaa la yidhi. Arrintaas marka waxaa la yidhi aad ayay waxay u dhalisay buuq aad u tiro badan, waxaana lagu sigtayba in mar meesha la isku xabadayo, ayadoo weliba labada madaxweyne ee meesha goobjoog ka yihiin. Waa la isku xadi gaaray, laakiin marka ugu dambaysay waa waxbaa laga soo gaaray. Arrin kale oo daaha gadaashiisa ka dhacda ayaa idin hayaa. Madaxda marka ay meel tagaan ama waddamada marka ay booqdaan, ragga martida ah ama wafdiga martida ah ee waddan kale inta ka imaaday waddanka uu booqashada ku imaaday, inta badan waxyaaba hadiyada ah ayaa la siiyaa. Hadiyadahaas waxaa kamid ah hidaha iyo dhaqanka waddankaasi uu leeyahay, buugaa ka sheekeynaysa taariikhda waddankaasi, waxyaabaha labada dhinac ay isku haystaan, waxa waddankaasi uu ka qoray iyo hadiyado kalenta ayaa loogu talagalaa loona sii diyaariyaa wafdigaasi marka uu laabanayo in la siiyo, si uu macluumaad badan uga kororsado islamarkaana uu uga hayo waddankii uu booqashada ku tegey. Waxaa la leeyahay wafdiga Maraykanka ahaa hadiyadihii markii la siiyey waa ka shakiyeen hadiyadihii. Waxay is yidhahdeen hadiyadahan amay sumaysan yihiin, ama cyber security-ga wax lagu dhex beeray oo dhaqdhaqaaqiina lala socon karaa, ama macluumaad ay idinka qaadaan oo makarafoonno iyo waxyaabo aadan arkaynin oo ilma qabatay ah intii lagu soo dhex beero, kabacdina adinkoo sheekaysanaya iyo adinkoo meel iska fadhiya iyo adinkoo diyaaradda gudaheeda ku jira macluumaadka ama intay qaadaan ay u gudbiyaan mukhaabaraadka waddankaasi Jaynaha. Waxaan horey idinkugu sheegay dhammaan taleefanadii ay wadeen wafdiga Maraykanka, waxaa u sheegay qolooyinka mukhaabaraadka Maraykanka in taleefanadaasi ay iska dhigaan, oo haddii ay la tagaan taleefanadaasi oo macluumaadkooda ugu jiraan oo sawiradooda ugu jiraan oo dukumentiyadooda ay ugu jiraan, hadday la tagaan gudaha waddankaasi Jaynaha, waxaa suuragala ayaa la yidhi mobiladiin in laga dhex adeegan karo, oo marka systemka internetka aad ku xiriirisaanba faylashiina oo dhan la dirsan karo ama laga dhex adeegan karo. Sidaa daraaddeed waxaad isticmaashaan mobaylo cusub oo warbixinno aysan idinkugu jirin, xataa hadday Chineska isku dayaan in ay soo dhex galaan aysan wax macluumaada ka dhexelaynin. Taasi waa ogeyn oo horaa idinkugu sheegay.
Haddana waxaa laleeyahay alaabtii hadiyadaha ahayd nimankii waa ka shakiyeen. Nimankii sariirtooday ka carareen, maryahooday ka carari gaareen, sariirtay ku jiifeenay ka shakiyeen, barkimihii ka shakiyeen, nalalkay ka shakiyeen, albaabkay ka shakiyeen. Walls have ears wax la yidhahdaa ku dhacay. Derbiyada indha ayay leeyihiin ama dhaga ayay leeyihiin wax la yidhahda ayaa ku dhacay, oo waxay bilaabeen in ay ka cararaan meel walba. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay alaabtii marka ay soo qaadeen airportiga Jainaba lama aysan dhaafine, meelaha qashinka loogu talagalay ayagoo ku ridaaya ayaa kaamaradaha qaar ay arkeen. Kabacdina diyaaradooday lasii fuuleen. Yaa la gaadaa ayay yidhaahdeen, yaa macluumaadkiisa la duubayaa, yaa xogtiisa la ogaanayaa, yaa intii hadiyad wax looga dhiga alaab haddana hadiyadaasi ay noqonaysaa ciddii jaajuusi lahayd. Marka waxyaabaha marka oo aadka loola yaabay ayay ka mid ahayd. Qof walbana ammaankiisa ayuu baqay. Iiraan markii ugu horreysay maanta waxay ka hadashay ammaanka madaxweynaha murshidka waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaha Mujtaba Khamenei. Wasaaradda caafimaadka ayaa markii ugu horreysay maanta ka hadashay. Waa markii laga joogo muddo 3 bilood ku dhowaada, 78, 80 maalmood exactly, 80 maalmood kabacdi maanta ayay ka hadashay. Waxayna sheegtay inuu wejigiisa uusan dhibaato qabin, inuusan gacan ka go'nayn, inuusan lug ka go'nayn, sidoo kalentana inuusan ku dhicin tashwiih oo khalqi ah, macnaha jugtii iyo qaraxi ku dhacay darteed inuusan gubanin oo wejigiisa aysan dhibaato weyn gaarin ama jirkiisa. Waxay yidhaahdeen jab lugta ayaa jira, sidoo kalentana dhabarka waxbaa ka jira, gaar ahaan qaybta hoose, dhagta hoosteedana firir ayaa ka galay odayga ayay leeyihiin. Saddexdaas shay waana laga daaweeyey intooda badan, waana fiican yahay. Mar la weydiiyey su-aal ahayd ama ay ka jawaabayay su-aal ahayd muxuu usoo muuqan laayahay, waxay ku yidhaahdeen sababta uu usoo muuqan laayahay ma aha sabab caafimaad ee waa sabab amni, iyadoo aad ka warqabteen saraakiil badan iyo rag badan oo madaxa iyo rag magac iyo micno weynba ku lahaa gudaha waddankaasi Iiraan in la helay goobihii ay joogeen, kabacdina Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo isbarkan ay ka adeegteen. Sidaa daraaddeed Mujtaba Khamenei waa nin aad loo raadinayo, wuxuu aad u kontaroolay marka wax walba oo xiriirka oo dibadda ah waa uu jaray. Marka waxay leeyihiin sababta uu la soo muuqan layahay ma aha sabab xiriir la leh haba yaraatee muuqaalkiisa iyo sida uu u egyahay, ee waa sabab xiriir la leh dhinaca ammaanka. Berito waa maalin kale oo weyn dhinacaasi waddankaasi Jaynaha. Daraad waxaa ka tegey madaxweynihii waddankaasi Maraykanka. Berito waxay soo dhaweynayaan madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin. 19-ka bisha iyo 20-ka bisha ayuu Bakin joogi doonaa. Waxaa warbixin laga siini doonaa wixii asaga iyo madaxweyne Trump ay is yiraahdeen, waa Jinping iyo madaxweyne Trump ay is yiraahdeen, gaar ahaan arrinta ku saabsan gobolka Bariga Dhexe iyo arrinta ku saabsan jasiiradda Taiwan. Sidoo kaleenta waxaa loo sheegi doonaa New World Orderka ama habka cusub ee dunida ay noqon karto, suuragalnimada in Maraykanka iyo Chineska ay saaxiibo noqon karaan, iyo sidoo kaleenta suuragalnimada waxa ay ka samayn doonaan dagaalka Bariga Dhexe. Wararka qaar waxay leeyihiin Jinping waxaa laga yaabaa inuu wakiil ka dhigtay madaxweyne Putin oo uu yidhaahdo: "Warniyahow, soo dhawaaw, aniga ninkii Trump ahaa waa is aragnay, kabacdina waxaan ku heshiinay in aan isagana Iiraan aan faraha uga qaado, anigana aan Taiwan uu faraha iga qaado. Welina waxaan u baahannahay inaan kasii dhex dagaalano gudaha waddankaasi Iiraan si Maraykanka aan jilbaha dhulka ugu dhufano oo guul uusan u gaarin. Oda Putin oo hadda adiga hawshaas qabatid ka waran, oo hadda wixii ka dambeeya mar intaan Iiraan aadi lahaa adiga aan ku soo aado, isla markaana adiga hawshaasi a qabatid, oo hadda wixii ka dambeeya Iiraaniyiinta caawinaadda aniga aan siini jiray oo aan kuu sheegi doono oo A iyo B iyo C ah haddaa adiga siisa ka waran?" Waxyaabaha ay aadka uga wada hadlayaan ayaa suuragal ayaa laleeyahay. Waxayna u eg tahay ayaa laleeyahay maalmaha soo socda in galaangalka Raashiyaanka ay ku yeelan doonaan gudaha waddankaasi Iiraan inuu ka badnaan doono intii hore, oo dowrka Chinaha iyo dowrkoodii labadaba ayaga isku qaadan doonaan. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.